Qandaraasyada qaranka ayaa maanta shaacisay tartan ay shirkadaha dhismaha ee dalka Somaliland u geli doonaan dayactirka iyo dhismaha wadada weyn ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Kalabaydh. Arrintanina waxaa saaka shaaciyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha horumarinta wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta guud ee guddida qandaraasyada qaranku ku leedahay magaalada Hargeysa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mashruucan wuxuu soconayaa ama aanu uu bilaabmayaa 14-ka bisha. Dhammaan joornaalada halka Geeska Africa, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, website-ka Somaliland Tender Boardka, Hadhwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha kuna eg 17-ka bisha tobnaad 2018-ka. Cid alle ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qayb qaadato, mareegaha iyo websaytyada iyo Radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Documentiga waxaa la qaadanaya, la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha tobnaad. Labada gelinba waan u shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xaraysanayaa 18-ka bisha ilaa 5-ta bisha 11aad. Waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Waxaanu cid alle ciddii danaynaysa ee qandaraaska u tartamaysa waxaanu kusoo dhaweynaynaa, haddaan guddida qandaraasyada aanu nahay, gacmo furan. Waan si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan mar labaad idiin ballan qaadaynaa, annagoo isku duuban haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay-adda waddooyinka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in si transparency mashruucaasi u dhici doono.
Waynu ognahay xaaladda waddadu beri dhaweed ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii samaynay kumeel gaadha. Waddooyinkeena inoo dhisnaa muddo badan bay dhisnaayeen, waxaanay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay, haddii Alle ku ron yahay, iyo dayactira rasmi ah. Tamarteena dhaqaalena waynu ognahay. Wax maalgelinaya oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU da iyo maaragtay hay-adda GIZ oo maaragtay hay-adda mas-uulka ka afanka ee mucaawinada qaybta weyn ka qaadatay.
Isku soo duuba, guddida qandaraasyada qaranka ayaa alababa u xil saaran tartangelinta shirkadaha dhismaha ee ku tartama sida ay u dhisi lahaayeen qaar ka mid a dhismayaasha qaranka. Hase haddii waxaa laga war sugayaa tartankan ay ku dhawaaqeen ee qaar ka mid a shirkadaha dhismuhu ay u geli doonaan dayactirka iyo dhismaha waddadani, cidda ku guulaysatay iyo xilliga uu dhici doono. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar iyo Axmed Jiiti, muqbahiyaha caalamka Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.